Nabaday daawadayaal, meel walbood nagala socotaan, halkani waa Wacaal Media. Diyaarad nooca militariga ah ayaa goordhow ka duushay magaalada Muqdisho, taa oo qaaday ku dhowaad 15 ruux oo ay ka mid yihiin dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Dadka dhaawacooda laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dad dhaawacoodu aada u cuslaa oo lagu daweyn waayey isbitaalada magaalada Muqdisho. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sagootiyey dadkaasi loo qaaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay u fidisay daaweyn bilaash ah dadkaasi ku dhaawacmay qaraxii shalay, sidoo kalena ay la tacaali doonaan kuwa gudaha jooga. Sidoo kale safiirka ayaa sheegay in dawo bilaash ah ay dalka keeneen, kuwa oo ay ugu talagaleen inay isbitaalada u qaybiyaan lagulana tacaalo dadka dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxii shalay.
Hastanesi nakledildiler.
Sidaad la socotaan, in badanoo aad dhaawacooda u cuslaa waxaa la geeyey cisbitaalka halkan ku yaalla Rajab Tayyip Erdogan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay noo soo gudbisay dalab ah inaan ka geysano kaalin, khaasatan dhaawacyada halista ah ama kuwa ugu culus in dibadda loo qaado.
Hükümetimiz de
Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Turkiga sidan oo kale ay soo gurmato una soo gurmato dadka Soomaaliyeed, iyadoo la xusuusan yahay qaraxii 14-kii Oktoobar in dowladda Turkiga dad badan oo qaraxaasi ku dhaawacmay ay u fidisay daweyn bilaash ahayd. Wixii wararkan ka soo kordha dib ayaan inkala socodsiin doonaa.